Magaalada Garoowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland bishan gudaheeda ama tan soo socota waxay martigelinaysaa mucaaradka Soomaaliya qaybtii ugu badnayd. Waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa Siciid Cabdulaahi Deni oo qorsheynaya inuu Garoowe dhigo gogol weyn oo ballaaran, taas oo la iskugu keenayo ama ay ka arrinsanayaan mucaaradka Soomaaliya. Si lamida waxaan barnaamijkan kugula wadaagayaa, ma dhici doontaa Soomaaliya inay ka dhacdo laba doorasho oo kala duwan, mid ka mida lagu qabta Garoowe, mid ka midana lagu qabto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waxaan kula wadaagayaa musharaxiin waaweyn oo mucaaradka ka tirsan oo ilaa maalmihii lasoo dhaafay shirar isdaba jooga ay uga socdeen gudaha iyo dibaddaba.
Rugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.
Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalkan qabo oo sii share garee, bartayda Facebookana soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana like garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kastoo aad ii daawanayso. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dhacday mucaaradkii la magac baxay Madasha Samata Bixinta Ummadda Soomaaliyeed in la kala jabiyo, qayb ka mida uu la wareego Xasan Sheekh Maxamuud, qayb ka midana ay weli sidii halkoodii u taagan yihiin. Waxaa socda qorsho aan caadi ahayn, kaas oo uu wado madaxweynaha maamul goboleedka Siciid Cabdulaahi Deni, qorshahaasoo ah inuu gogol weyn oo ballaaran uu dhigo magaalada Garowe, halkaasna ay iskugu tagaan mucaaradka Soomaaliya amaba musharaxiinta u tartamaysa xilka madaxtinimada dowladda federaalka Soomaaliya. Musharaxiinta ilaa iyo hadda la hadal haya inay ka degayaan magaalada Garowe waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Saacid Faarax Shirdoon iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha isku caana shubay ee maamul goboleedka Jubbaland, kaas aan haysan sharciyad ama title uu ku maamulo Jubbaland. Qorshaha Siciid Cabdulaahi Deni uu degsaday waxa weeye in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku kiciyo dab, si lamida uu ku abaabulo musharaxiin waaweyn, si lamidana ay bilaabato bilaha soo socda "Xasanow soo bax, Xasanow soo bax." Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, mucaaradku mid ma noqon karaan? Waxaan ognahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, inuu yahay gooni daaq. Si lamida waxaan ognahay Siciid Cabdulaahi Deni asna inuu yahay gooni daaq. Si lamida waxaan ognahay Axmed Madoobe inuu yahay gooni daaq. Si lamida waxaan ognahay madal kooban oo xataa ku sigatay in la burburiyo, qayb ka mida raggii aas-aasayna laga kaxaystay oo ka jirta Muqdisho, oo iyaduna ah gooni u daaq. Siciid marka hadafkiisu waxa weeye in midnimo iyo wadajir uu u sameeyo mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo hadda tafaraaruq iyo kala irdhayn iyo kala joog ay ka muuqato gudahooda. Xasan Sheekh Maxamuud asaga qorshihiisu waxa uu ahaa in uu kala jebiyo mucaaradkii la magac baxay Madasha Samata Bixinta, taas oo haddii ay mid ahaan lahayd Xasan wiiqi lahayd. Xasan wuxuu wataa qorshooyinkiisii ku aadanaa doorashooyinka, kuwaas oo aan ahayn wadar ogol. Waxaa ka mid ah doorashooyinka lagu magacdaray qof iyo cod ee degmooyinka Soomaaliya qaybo kamida diiwaangelintoodii hadda ay ka bilaabatay, qaybo kamida degmooyinka Soomaaliyana laga diiday lagana cayriyey. Si lamida Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisa waxaa ugu jira Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed inuu madaxweyneyaal ka soo saarto, weliba kuwa taabacsan oo haddii ay la galo hoolka doorashada uu codad iyo calaf Iyo wadaag intaba uu ka heli karo. Xasan qorshayaashiisii uu degsaday qaybo ka mida wuu ka tanaasulay, waxaana ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya lagu dooranayo teendhadii lagu doortay Xasan. Laakiinse markii hore Xasan wuxuu ahaa qofkii aaminsanaa in qof iyo cod lagu dooranayo. Si la mida qodobada uu ka tanaasulay lagana wareejiyey waxaa ka mid ah in beddelka ra-iisul wasaaraha xilka markaas jooga uusan bedeli karin, laakiin ay bedeli karaan golaha shacabka, magacaabistana isagu uu leeyahay. Laakiin Xasan markii hore wuxuu rabay inuu markuu rabana cayrin karo, markuu rabana keeni karo. Qodobada kale oo Xasan Sheekh Maxamuud laga hor istaagay waxaa ka mid ah in Xasan markii hore uu damacsanaa maamul goboleedada dalka Soomaaliya ka jira in madaxweynahooda iyo baarlamaankoodaba lagu soo doorto qof iyo cod, laakiin hadda taas waa uu ka tanaasulay, waxaana la gaarsiiyey qorshaha ah in xildhibaanada maamul goboleedada lagu soo doorto qof iyo cod, halka madaxweynaha ay dooranayaan golihii shacabka lasoo xulay, si lamida madaxweynahana ay dooran doonaan. Soomaaliya markaan waxay u muuqataa mid qarxi doonta, weliba siyaasaddu waxay u muuqataa mid ka qarxi doonta dhanka maamul goboleedada dalka oo ay ka mid yihiin Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug. Weliba saansaan doorasho waxa ay ka bilaabatay maamul goboleedka Hirshabeelle, kaas oo mar horeba uu Xasan Sheekh Maxamuud la wareegay garoonkii caasimadda Jowhar ee maamul goboleedka Hirshabeelle. Si lamida uu magacaabay taliyayaal kala duwan, kuwaas oo ugu talagalay inay kala shaqeeyaan doorashada madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle. Si lamida bilaha soo socda ama bishan gudaheedaba waxa ay ka qarxi doontaa Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxay u muuqdaan kuwa fahmay dhagarta Xasan Sheekh Maxamuud uu maleegayo, taasoo ah inuu Xasan ku dangaarayo. Lafta Gareen waxa uu burburiyey ama meeshaba ka saaray sanduuqyadii loogu talagalay doorashooyinkii qof iyo codka ahaa, kuwaas oo ka dhici lahaa maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Si la mid ah Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagana waxaa ka muuqda cagajiid ah inuusan ku qanacsanayn qaabka uu Xasan Sheekh Maxamuud wax u wado. Weliba maalmihii lasoo dhaafay waa sigii ka degay dalka Jabuuti, halkaas oo uu kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Maxay kula muuqataa daawada aragtidaada? Soomaaliya saxgow socotaa? Ma kuu muuqataa inay Soomaaliya ka dhici doonto laba doorasho oo kala duwan, mid ka midana ay ka dhacda Garoowe, mid ka midana ay ka dhacdo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Aragtidaada barnaamijka nagula wadaag, muuqaalkana share garee si uu meel fiican u gaaro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Rugo, madax xanuun iyo wixii lamid ah. Xarunta Munasaax ee toobinta iyo masaajka waxay ku haysaa toobinta jirka, toobinta madaxa, masaajka jirka iyo dareegista jirka. Munasaax waxay ku taallaa degmada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, waxayna ku siinaysaa adeeg toobin oo dhammaystiran. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada shaashada saaran.